Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ardayda sharafta leh, waa idiin soo dhaweynaa mar kale. Cashirada meesha ayaa kasii wadi doonaa insha Allah. Iskuullada waa la furay, cashirada online-kana way soo laabteen. Ardayda soo diiwaangelinaysa, iskuulka soo diiwaangelinaysa mise online soo diiwaangelinaysa, waxaa idinku baraarujinaya inaa soo diiwaangelisiin oo aa nagu soo biirtiin insha Allah. Cashirka meesha ayaa kasii wadi doonaa insha Allah. Maanta waxaa leenahay methali. Methali maxaa waaye? Methali waa mahmahyo. Mahmah ayaa waxaa ah methali. Macno ahaanta ereyga mahmah ayaa rabaa inaan shaqo idinkaga diro, aa soo ogaatid. Swahili ahaan kuma sheegaysid, waxaa adiga isku macnaysaa ereyga mahmah macnihiisu wuxuu yahay. Su-aal oo qof walbo markuu ka jawaabayo oo isku dayayo waaye inuu faahfaahin oo ka bixiyo intuu macnee lahay waxay tahay. Tusaale ahaan, haddii lagu dhaho macalin yaa waaye, waxaad leedahay macalin waxaa waaye qof wax baro. Ereyga mahmaah, erey jumlo saas u kooban oo kale inaad u raadiso, oo haddii macnaha fursad aa hayso noogu soo sheegto commentiga au noogu soo sheegto. Marka haddee adkaato kolley, mar sababta suu dhahayo waxaa waaye xoogaha macnaha dadka badanaa jiiro ugu jiro. Marka ereyga mahmaah waa la yaqaana, qof walba u yaqaana Soomaali, laakiin haddii lagu weydiiyo, lagu dhaho mahmaah maxaa waaye, macno yar inaad noogu siiso, commentiga noogu soo qorto. Waa mahadsantihiin. Hal mara marka dul marinaa. Haraka haraka haina baraka, asiyesikia la mkuu huvunjika guu, nyani haoni kundule, adhabu ya kaburi aijuaye maiti, aliye juu msubiri chini, adui wa mtu ni mtu, akufukuzaye hakuambii toka, mchagua jembe si mkulima, dalili ya mvua ni mawingu, si kila king'aacho ni dhahabu, si kila king'aacho ni dhahabu. Midda ugu horeyso qof walba u yaqaanaa u maleyna jumladaas. Qof walba weligiis Swahili baranin oo iskuula u galin xataa u yaqaanaa. Badanaa xataa dadka Soomaaliya joogo kale, dhalinyarta Xamar joogo kale, haraka haraka haina baraka qof aqoonin ma jiro. Haraka haraka marka waa degdegsiin waaye. Haina ma lahan mis degdeg, haina ma lahan baraka, baraka ma lahan. Wax walbo degdeg lagu sameynayo baraka ma lahan. Kulli marka mahmahda waxay ku socotaa erayo oo sarbeeb ah mise cashir ahaan ayaa laga qaadanaa. Asiye sikia, kii maqli waaye, la mkuu, la'dan hadale ku laabane, neno ereyga mise maneno hadalyada, la mkuu oo qofka weyn, kuu qofka weyn hadalkiisa qofka maqli waayo, huvunjika wuu ka jabaa. Hudan waa macnaynay hadda kahor, waxaa dhahnay hudan waxaa waaye mazoea, wax mar walba dhaco, continuous tense waaye hudan. Marka hadhow ficilka lama ku dhijinaya. Huvunjika wuu ka jabaa, guu lug. Macnaheeda marka qofka kaa weyna waanada ku siinaayo hadalkiisa dhegeyso waayo. Macnaha maahan hadhow lugaa ka jabay maahan, hadalkiisa dhegeyso. Qofkii dhegeyso waaye marka huvunjika guudan waxay u taagan tahay atapata shida, tatizo ayuu la kulmaa. Nyani haoni kundule. Nyani waa daanyeer, haoni ma arkaayo, kundule dabadiisa ma arko, laakiin dadka kale dabadu ujeedaa aa laga wadaa. Kolley Soomaali wuu qabaa, ha u maleyna Soomaali wuu qabaa. Nyani haoni kundule. Adhabu ya kaburi, cadaabka qabriga, aijuaye qofka yaqaano, maiti waa mayd. Aijuaye ni maiti waa dhigi kartaa, ni waa geli kartaa meeshaas. Aijuaye maiti waa kusoo gaabin kartaa. Intana aijuaye meeshan yaada waa ka bixi kartaa, aijuaye eedan waa kusoo gaabin kartaa meeshaas. Labadaas qaab waa loo qoraa. Adhaabu marka waa cadaab. Marka hadhow waa isku qaldin ereygan adhaabu iyo adaabu. Dha'da tana dha'e, tana dha'e. Marka adaabu waa edab, adaabu waa edab, adhaabune waa cadaab. Haya.
Aliye juu, kii kor ahaaday, msubiri, kusug, chini, hoos. Meeshaan in macnaha lagu habaarayo uma taagno. Macnaha qofkan maanta sareeyo mar uma soo degi doonaa. Haddii madaxweyne oo yahay, weligaa madaxweyne ma ahanaysid, waa soo degi. Haddaad taajir tahay, weligaa taajir ma ahanaysid, soo degi. Marka uu isla qaabka kale waay, aliye chini atafika wapi? Juu. Maanta kan midka hooseeyo mar buu kor gaari doonaa. Labada meelba waa u isticmaali karta jumladaas. Marka aliye juu, aliye kii waay, juu aliye kii ahaaday, juu kor, msubiri kusug, chini hoos. Adui wa mtu ni mtu. Adui yaa waay? Adui waa cadow. Marka waxaa lagu dhahay adui wa mtu, qof cadowgiisa ni waxaa waaye mtu, qof, jini maaha. Hadhow adiga qofka cadowga kugu ee qof kale leh waaye, waa un bil-aadan leh, ha ahaado qof kuu dhow, ha ahaado qof ku yaqaana. Siiba maamaha kalaa jirta dhehayso, maamaha maahan, waa msemo camalaa jiro, quote-yaala jiro oo Swahili ah dhahayo anayekujua, anayekujua, qofka ku yaqaano, anajua, wuu yaqaanaa, udhaifu wako, daciifnimadaada. Marka badanaa cadowga yaa waay? Wakati mwingi utapata adui ni yule mtu ambaye kwamba anakutambua zaidi kuliko kila mtu. Ndiposa unaambiwa adui wa mtu ni mtu, qof cadowgiisa waa qof kale, awe mtu mbali. Mara mingi hutapata ni mtu mbali, lazima awe mtu ambaye anakutambua sawa sawa. Haya, akufukuzaye intana sidoo kale ayadana iyadaas waa geli kartaa saad inta u qornay. Akufukuzaye, qofka ku ceerinayo, hakuambii, kuma dhahayo, toka, bax. Maahmaha Soomaaliya jirto dhehayso qof tag lama dhaho, wuxuu tagaa la tusiyaa. Saas inay taa umaleyna kolle idinka hadhow isoo sixi doono commentiga. Akufukuzaye, qofka ku ceerinayo, hakuambii, kuma dhahayo, toka, bax kuma dhahayo, laakiin wuxuu toka kugu dhihi lahay wuxuu ku tusinaysaa u tagtid. Mchagua jembe si mkulima. Mchagua jembe si mkulima. Mchagua, ereygan chagua maxaa waay? Chagua waa dooqo, dooqotaan, wax la dooqanayo, la dooranayo macnaha. So mchagua jembe, qofkan dooqanayo, jembe waa badiil, badiil maaha, yaambo, yaambo beerta lagu falo. Mchagua jembe, qofkan dooqanayo yaambada, si ma ahan mkulima, beeraley ma ahan. Macnaheedu maxaa waaye? Qofkan beeroo fal rabaa, xaaja hayso, yaambada se u taallabo, asaga marxaladda ku jiro oo rabo u baahan yahay inuu wax falo waayo. Kwa hivyo akisema nataka hii jembe, sitaki hii haddoo dhaho, middaa marabe middaan raba haddoo dhaho oo kala doorto, macnihiisa qofkan mkulima ma ahan. Deg deg xaaje ma uu qababa oo beerta oo ku falo. Maxaa loola jeedaa marka? Kwa mfano kazi oo kale, lacagaa u baahan tahay, jeeb xanuuna jiro, ii sheeg, waxaa rabtaa shaqaa raadine, shaqooyina lagu soo bandhigay maybe, mise hal shaqaaba heshay, wax lagu soo bandhigay, hal shaqaa heshay. Halkaas shaqo ay tahay maybe inaa guri aa ka shaqeyso, haddaa gabar tahay maybe oo caruur aa guri aa ka shaqeyso, caruur aa qaba, macnaha xanaaneyso, cunto aa guri ka kariso, waa shaqo. Laga yaabo waxa ku qaadanaya $200, 20,000 lacag Kenya. Haddaad dhahdo ana lacagta shaqadaa ma rabo, uma lihid lacag xaajo uma lihid, macnaha waa dhergan tahay. Run al rabo mugta waa dhergan tahay. Laakiin haddii marxalad aa ku jirtid oo lacag aa u baahan tahay, maybe hooya kaa xanuunsan oo meel fadhiso, Isliyaa joogtaa, hooyo Xamar joogtaa, mise Soomaaliya meel joogtaa, way xanuunsan tahay, lacaga u baahan tahay, shaqadaas kaligeeda soo baxday. Haddaad dhahdo waa ka faanto oo dhahdo saas saas waa shaqadaas ma rabo. Dadka badan hadda shaqooyinka waxa loo wada haysto dhif waaye inta shaqooyinkaas u hayso passion mise jaceyl ahaan u rabaan waxaas inay qabtaan oo u qabanayo, dhif waaye badankood. Waxaa waaye marka waxaa dhahnay lacagta ku kalifayso.
Haya, mchagua jembe marka qofkan kala dooqanayo yaambada si mkulima, beeraley ma mkulima beeraley waay. Marka hadda waxaa iska fiirisaa chagua, chukua, chukua, chukua iyo chaguo, chaguo. Chukua qaado waay, chagua dooqo, chaguo dooq. Labadan ficil waa ka magac waay. Chaguo waa dooq, choice. Tanne chagua dooqo waay, to choose, dooqitaankaad dooqanayso. Chukuana qaado waay, to take. Dalili ya mvua, daliilka roobka ni waxaa waaye mawingu, caadka mise daruuraha. Dalili waa daliili ya mvua, roobka ni waxaa waaye mawingu, caadka. Si kila king'aacho ni dhahabu. Waa mahmaah na macno badan wadato. Si kila king'aacho ni dhahabu, si ma ahan kila king'aacho shay walbo dhalaalayo. Ereyga wuxuu ka imaaday ngara, kung'ara camal, kung'ara ayuu ka imaaday. Si kila king'aacho, shay walbo dhalaalayo mise qurxan aa loola jeedaa. Si ma ahan, si ni ma ahan dhahabu, dahab. Shay walbo dhalaalayo dahab ma ahan. Maxaa loola jeedaa? Tusaale ahaan, kwa mfano, tusaale ahaan, umepata msichana mrembo, umepata msichana mrembo, mlijuana msichana mrembo, gabar qurxan isbarateen. Bila shaka kila msichana anataka mvulana mtanashati na kila mvulana anataka msichana mrembo, lakini methali inatukumbusha nini? Methali inatukumbusha yeyote yule unayemtambua au unayemuona kama mrembo au mtanashati, hujui ndani yake, hujui alichokibeba ndani kibinadamu au binafsi. Anaweza akawa ni mwizi, akawa ni msichana ambaye kwamba hana tabia. Labda alikueleza kwamba yeye ni msichana, baadaye ukaja kutambua au ukaja kugundua kuwa sio msichana, alipitia kwingine, labda alijifungua, alipata watoto mahali, ndiyo hana mwanaume au hana bwana, lakini jinsi alivyokueleza yeye ni msichana, mkapendana. Nini ilikuvutia haswa? Urembo wake, sivyo? So unaambiwa si kila king'aacho si dhahabu. Kwa mara ya mwisho basi tupitie haraka haraka, haina baraka. Waxaa leenahay degdeg ma lahan, degdega ma lahan barako. Asiyesikia kii maqli waaye la mkuu, hadalka qofka weyn, huvunjika wuu ka jabaa guu lug. Nyani daanyeerka haoni ma arkaayo kundule, asaga dabadiisa ma arkaayo. Adhabu ya kaburi, cadaabka qabriga, aijuayo qofkii yaqaano ni waxaa waa maiti, meydka. Meesha ni waa dhigi kartaa, aijuayo maiti waa dhigi kartaa. Erayadan saan loo soo gagaabiyey waxaa sababaya mahmahda keenayso. Hadal caadi ahaa lahay jumla inay dheeraataa laga yaabaa. Mahmahda iyo shicriga oo kale way ka gaaban yihiin. Aliye juu, kii kor ahaaday, msubiri ku sug chini hoos. Adui wa mtu ni mtu, cadowga qofka waa qof kale. Akufukuzaye, qofka ku ceerinaya, hakuambii kuma dhahayo toka bax. Mchagua jembe, qofka dooqanayo jembe yaambada, si ma ahan mkulima, beeraley ma ahan. Dalili ya mvua ni mawingu, daliilka roobka waxaa waaye caadka. Si kila king'aacho ni dhahabu, shay walba oo dhalaalayo ma ahan dahab. Marka waxaan u malaynaa cashirka in laga faa'iidaystay. Way badan yihiin, saa ujeedin hadda waxa u badan a u badan, a u badan. Mahmahda manhajka ardayda badankood may gaarin cashirada oo waxay ku jiraan cashirada sare oo ka mid yahay mahmahda. Hadda waa ujeedaa, way isku xigaan, alphabetkiisa isugu xigaan u diyaarsan yihiin. A way badan tahay, ba a ku xigto, sha a ku xigto, way badan yihiin ilaa iyo za a la gaara. Waxaa arkay marka letter walbo waxaa ku arkay mahmaahya badan inay leedahay, letterka letter kale oo ku xigo, saasuu manhajka ugu socdaa. Marka waxay ka kooban yihiin 1000 Oo xataa qaarkood xarfaha kuwo kaloo siyaado ay jiraan, laakiin inta diyaarsan oo manhaj ku jiro inay 1000 yihiin. Marka hadda sida iskugu xigaan uma qorin, hal iyo labo ah kasoo qaadanay. Marka ardayda u baahan manhajka ee casharada iskugu xigaan u raba inay qaataan, way kusoo biiri karaan iskuulka, way kusoo biiri karaan qaybta online-ka. Numberka meesha ayuu yaalaa, waa ila soo xiriiri kartii. Cashirka alaas kusoo gabayn doonaa insha Allah. Wixii su-aal u baahan tahay commentiga kasoo weydi. Cashirada maamahyada qaarna Soomaali ahaantooda, haddii Soomaaliga aa hayso, Soomaali ahaantooda aa hayso, fadlan inaad soo qortaa, dhahdo mahmaha number hebel Soomaali ahaanteeda saas waaye. Waana ku mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.